Munaasabadda uu xilka uu kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Bulaburde Axmed Mahad Nuur ayaa maanta waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada Bulaburde. Waxaana ku sugnaa goobta ay xil wareejintu ay ka dhaceysay odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ciidamada AMISOM, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle, xildhibaanad Faadumo Faarax Ibraahim Qamar iyo bulshada inteeda kale. Gudoomiyaha cusub ayaana ugu horeyntii waxaa soo dhaweeyay xildhibaanad Faadumo Faarax Ibraahim Qamar, iyadoona dadka reer Bulaburde ugu baaqday inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Buulo Bardoy mid baan idiin leeyahay macal odayaalkiina. Buulo Barde fadhiid bay noqotay runtii. Guddoomiye la keenay iyo mid la bedelo waxba ma tarto. Ilma adeerayaalow, aan isku tashanay magaalada tan waxaa laga bedela. Magaalada Buulo Barde isbedel dhab ahay u baahan tahay. Waa gobol barwaaqaysan runtii. Haddii ay fadhiidnimada ay ka imaaday nimankan maaragtay cadowga ah oo nagu hareeraysan, laakiin annakaa nagala rabaa waxqabad. Odayaalka waxqabad baa laga rabaa iyo dhalinyarta. Dhibta tan waa dhammaa waysa, dhibka kan inaad dhammaysiina idinka rabnaa insha Allahu.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa si buuxda ugu wareejiyay xilka gudoomiyaha cusub.
Xafladda ujeedkeedu waa wax la wada fahansan yahoo la ogyahay. Waxaan rabnaa xil wareejin, inaan xilka ku wareejinno guddoomiyaha cusub oo la magacaabay wakhtiga dhow. Waxaan u malaynaa guddoomiyahankii ka horreeyey adinkoo ila dagaalamaya oo debabshidaayo oo jidadka taagan oona la noo keeni ma kartiinow oo ma aragtay aan soo marnay. Galabtana waxaan u malaynaa dadku wax raalli oo fafadhiyo egyihiin. Anugu wax jira ma aqaano. Odayaal rag hadda horteyda fadhi ay ka mid yihiin inaan kaftanno, waxaan idhi degmadan horey gadaal uma wadiin, maamulna uma ogolidiina, in wax laga qabtana ma rabtiin. Markaasi waxay yidhaahdeen hadda doctoorkaa noo magacow haddii aan kaa diidayno. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay degmadanu ninkii ay u baahneed ayay ay heshay. Wax badanay rafaadsaneed, dhibaato fara badanay soo martay. Annagoo u jeedna inaan waxba ka soconayn waxa meesha jira ayaa daadkan iyo biyaha ayaa mar la arkaba ah horey gadaal noo siday. Laakiin waxaan isleeyahay markaan meeshii ay mudneed iyo meeshii ay u socotay inay maanta joogtaan u malaynaa. Wixii maanta la waayey waxay noqonayaan waxaan la sugayn oo aan degmada Buuloburte aysan nasiib ku lahayn.
Axmed Mahad Nuur, gudoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejiyay, ayaana bulshada ku dhaqan degmada Bulaburde ka codsaday in ay la shaqeeyaan, maadaama uu sheegay in uu kaligiis waxba qaban karin.
Xil badan iyo dhibaato badan ayaa na hortaagan, waxyaabo badan baa na hortaagan. Insha Allahu tacaala, sida aad ii doorateen oo aad yacni munaasabaddan ugu soo qayb gasheen iyo wanaagga ay ugu maamuusteen, aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan habeen iyo maalin idinkugu shaqay doono insha Allahu tacaala. Dadaalku bini aadamku waa inuu dadaalaa, dadaalkii ugu badnaa inaan sameeyo insha Allahu tacaala aan ballan qaadayaa. Adinkuna waxaan idinka rabaa insha Allah reer Buulo Burde ee marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala inaad igu garab istaagtaan. Qofkana markii la garab istaago ayuu yididiilada iyo mowqifka iyo waxa uu wato ayay hore u socon karaan. Laakiin haddii yacni tallaabaduu qaadaba lala qaado, tallaabaduu qaadaba mid ka soo horjeeda la qaado, yacni waxba ma soconayaan. Weligeenna meeshaan fadhinaynaa insha Allahu tacaala. War waxaan jeclahay sida ay u kalsoon tihiin aniguna idinkugu kalsoonahay insha Allahu tacaala.